Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, markastana jecel inuu bulshadiisa la wadaago wax soo saarka dalka. Halkan muddo 2 wiig ka hor wax ku beerna cawskan oo la yidhaahdo Brachiaria grass. Cawskan waa caws nafaqo leh, xoolahana aad mataqaanaa borotiin, hilib iyo caanaba siiya. Cawskan wuxuu kaga duwan yahay cawsada kale, isagoo dhulku xiido ku abuuranaya. Mar kasta madaxa loo gaabinayaa oo mataqaana inta koraa madaxa koraa laga jarayaa, hadhow inta buruqda ahayd meeshu ku haraysaa. Markay ku harto, biyo badan baa la siinayaa, wuu soo baxayaa. Waxaa ka garan kartaa daba kaa cawskan meeluu ku abuuran yahay kale wax ka mid ah ku abuurnay si sambal ahaan waa cawsyada aad arkaysaan kuwan iyo weeye oo meesha hadda uu ku jiro kuwaan soo baxbaxaya. Marka sida cawsada kale oo mataqaanaa ay isla markiiba soo boodaya, isaga maaha, xoogaa uu dhulka la gelayaa, kadib buu soo baxaya, sidaas weeye. Marka cawskan waa naga helaysaan, waa nala soo xiriiri kartaa. Waa mahadsantihiin.